Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si weyn uga hortimid tallaabo u qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo uu xalay u magacaabay guddiga doorashada maamulka Jubbaland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo qoraal ay soo saartay ayaa ku tiri sida tan: Waxaa nasiib darro ah in mar kale Axmed Madoobe hadal uu ka baxo heshiiskii uu la galay saamileyda siyaasadeed ee Jubbaland, isagoo ku andacoonaya inuu wax ka bedelay qodobka 7aad ee dastuurka Jubbaland si mar saddexaad fursad ugu helo inuu dib iskugu doorto xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Nuqul ka mid ah qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha oo Cusub TV heshay ayaa u qornaa sida tan: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka go'an tahay horumarinta hanaanka dimuqraadiyiinta, xeerarka kale ee dowladnimada dalka, in dadka Soomaaliyeed awood loogu siiyo in ay iyagu doortaan madaxdooda, iyadoo taas lagu ambaqaadaya. Wuxuu hoggaanka dowladda Federaalka Soomaaliya wadatashi iyo weliba qoto dheer la yeeshay madaxda maamulada dalka in ay dib u eegis ay ku sameeyaan dastuurka qabyada ah, taasoo oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya si aqlabiyadda ay ku ansixiyeen cutub ka mid ah. Golaha Wadatashiga Qaran muddada uu jiray wuxuu ku guuleystay in heshiisyo muhiim ah uu ka gaaro arrimaha masiirka ah oo ay ka mid yihiin heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka, heshiiska hanaanka federaaleynta nidaamka maaliyadda dalka, heshiiska wadaagga awoodaha heerarka dowladda iyo heshiiska nidaamka cadaaladda, taasi oo fududeysay in uu waddanka uu guulo waaweyn uu ka gaaro dhinacyada la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo maqaamka qaranka ee fagaarayaasha caalamka. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu sidoo kale dardargelinayaa hanaanka geedi socodka ee dowlad dhiska iyo weliba dimuqraadiyiinta dalka, wuxuuna uu ka gaaray heshiis dhexgal ah oo dalka looga saarayo nidaamka doorasho dadban laguna gaarsiinayo nidaamka doorasho toos ah oo ku dhacda hanaanka dimuqraadiyadda oo xor iyo xalaal ah. Sida la wada og yahay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu ka mid ahaa xubnihii go'aankaasi dhaxalka ah qayb ka ahaa, door wanaagsan oo ku lahaa dhammaan heshiiska golahu u gaaray muddada u dhexeysay Juun 2022 ilaa iyo May 2024, kuwaas oo qeexaya: 1, in la muddeeyo doorashada dalka; 2, in la qabto doorasho qof iyo cod ah; 3, iyo in la sameeyo hal guddi oo madax bannaan oo isku dhaf ah oo dalka ku hogaamiyaan inay ku qabsoonto doorasho dadweynuhu si toos ah uga qayb galaan. Wax lama filaan iyo wax lagu xumaado ku noqotay, iyadoo waxaasoo dadaal ah oo lasoo sameeyey in Axmed Madoobe uu ka baxo shirka 10aad ee Golaha Wadatashiga Qaran oo ah halka lagu arrinsado masiirka dalka, iyadoo muddo dhowr bilood ah oo shirka u xayiirnaa, isagoo mar walba keenaa cudurdaar macquul ah iyo mid aan ahaynba. Shirka Wadatashiga Qaran uu ka soo qayb galay mudane Axmed Madoobe bishii Oktoobar ayuu islamarkiiba shirka isaga baxay maalintii labaad, isaga oo ku andacoonaya inuusan diyaar u ahayn heshiiskii lagu hirgeliyey doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana u caddaystay inuu rabo inuu dib ugu laabto doorasho dadban oo isagu maamulo, islamarkaana uu asiga uu ka soo baxo. Waxaa dadaal iyo weliba wakhti badan lagu bixiyey sidii dib ugu soo noqon lahaa shirka, balse nasiib darro wuxuu ku gacan saaray dhammaan dadaaladaasi. Taasi waxay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe si bareer ah ugu ballan furay mudasha wadatashiga qaran ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka oo hortooda ku ballan qaaday kuna saxiixay heshiiska la xiriira in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, si ay shacabka Soomaaliyeed ay fursad ugu helaan in ay madaxdooda ay doortaan. Ma ahan markii u horreysay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ballan ka baxo tan uu sameeyey tan iyo markii uu noqday hoggaanka Jubbaland, waxaana xusad mudan in doorashadii dhacday 2019-kii uu ku dhammaaday khilaaf xooggan, taasoo markii dambe ay keentay in saamileyda siyaasadeed ee Jubbaland ay ku heshiiyaan in doorashada xigta uusan qayb ka noqon doonin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, sida qodobka dastuurka Jubbaland qodobkiisa 70aad oo qeexaya in muddo xilaadka madaxweynuhu uu yahay laba jeer oo keliya ah. Waxaa nasiib darro ah in mar kale Axmed Madoobe uu haatan uu ka baxay heshiiska uu la galay saamileyda siyaasadeed ee Jubbaland, isagoo ku andacoonaya in uu wax ka bedelay qodobka 7aad ee dastuurka Jubbaland si mar saddexaad fursad ugu helo inuu dib iskugu doorto xilka madaxweynaha Jubbaland. Dowladda federaalka waxay waajib ay ka saaran tahay ilaalinta iyo weliba fulinta dhammaan heshiisyada ay madasha wadatashiga qaran hore ay u gaareen, lagamana aqbali karo cid kasta oo qaada tallaabo sharci darro ah oo khilaafsan wixii lagu heshiiyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay caddeynaysaa in muddo xileedka Axmed Madoobe uu dhammaaday bishii Agosto 2023-kii uu ku sii hayay heshiis siyaasadeed oo ay wada galaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada dalka si loogu wada shaqeeyo qabashada doorasho qof iyo cod ah.
Sidaas awgeedna uusan haysanin sharciyada uu dastuurka uu ku bedelo ama mid uu ku maamulo doorasho ka duwan tii lagu heshiiyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay cambaareynaysaa tallaabada sharci darrada ah Axmed Madoobe uu ku magacaabay guddiga doorashada, waxayna ugu digaysaa tallaabo kasta oo sharci darro ah, taasi oo abuuri karta qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale, islamarkaana ay kala qaybin kartaa bulshada reer Jubbaland ee walaalaha ah. Ugu dambeyntii, qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu yidhi: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, madaxda dhaqanka, culammada, haweenka, dhalinyarada iyo weliba dhammaan shacabka reer Jubbaland oo samirka badan in ay difaacdaan awooddooda dastuuriga ah ee la xiriira in ay si xor iyo xalaal ah ay u doortaan cid ay xukumaysa, islamarkaana ay ilaashadaan nabadooda, midnimada iyo weliba wadajirkooda. Tallaabadan u qaaday Axmed Madoobe ayay si weyn ugu soo horjeesteen madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa soo dhaweeyey go'aanka Axmed Madoobe uu ku magacaabay guddiga doorashada maamulka Jubbaland. Waxaa soo dhaweeyey madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna sheegay tallaabad u qaaday Axmed Madoobe ay tahay tallaabo wanaagsan, maamul goboleedyada dalka ay mudan yihiin inay ku daydaan Axmed Madoobe.